Dalkan Boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaadhan, xafladdaasi oo iyo isu soo bax aad u ballaadhan oo dadkaas reer Somaliland ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay isugu yimaadeen guriga looga taliyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Downing Street. Halkaasi ayaa waxaa isugu yimid dhammaan gobollada, degmooyinka uu ka kooban yahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Halkaasina dadkaasi waxa ay ka muujiyeen shacaacir, iyagoo dadkaasi ay ku qaylinayeen: "Waxaanu leenahay in dowladda Ingiriisku inay xaqayaga ay hoos u eegto." Halkaas oo dadweynuhuna ay ciyaaro kala jaadjaada halkaasi iyaguna ay ku qabanayeen.
Waxaananu leenahay dadka Somaliland inay isku duubni noqdaan oo doorasho cadaalada, wanaagnimo, walaalnimo ay ku wada dhaqmaan.
Maanta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa oo kale golaha guurtida iyo xildhibaanada. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran.
Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol maanta xoog baanu uga nimid, basas badan baanu kaga nimid. Waxaanu u nimid inaanu ka qayb galno maanta, magaratay, mudaharaadka loo muujinayo waddankan aynu joogno, Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan Mooge. Waxaannu taagannahay Westminster. Waxaan ka imid Bristol, UK. Waxaannu taagannahay Westminster horteeda. Halkani waa maalin weyn maanta aannu ku xusayno. Dhowr iyo 20 sana halkan waannu taagnayn.
Anigoo ah Cabdi Baaruushide oo ka tirsan jaaliyadda Bristol ee UK, waa maalintii dabaaldegeenna qaranka. Hambalyo, hambalyo gude iyo dibadba. Waan hambalyaynaya Somaliland, guul iyo gobonnimo sanadkaa sanadkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Xasan Cali Weyd. Waxaannu taagannahay baarlamaanka hortiisii. Waannu ku badannahay. Waxaannu adduun weynaha weyddiisanaynaa ictiraaf, in lana ictiraafo, annaga oo buuxinnay shuruudihii dawlad looga baahnaa oo dhan. Annagoo buuxinnay, waxaannu doonaynaa inuu adduun weynuhu aanu naxaasidina uuna ictiraafo. Halkan lanooga yeedhaya qoladan Xamar joogtaa noo yeedhaysaana, ma waxay adduun weynuhu leeyihiin meeshan laysku qarxinayo ku soo biira oo isku qarxa? Ma oggolaanayno, nabadgelyaannu haysannaa.
Waxaan leeyahay Somaliland way tashatay, way tashatay. Dawladduna tallaabadaa wanaagsanee ay qaadday, maxay ahaydey, adduun weynuhu ha nagu ictiraafaannu leennahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ula soo dhoweynayaa guddidii iyo dadkii ka soo shaqeeyey maanta bannaanbaxan aynu isugu soo baxnay inaynu ku taageerno 26 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qarankan Somaliland.
Waxaan halkan mahadnaq gaara ugu jeedinayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, kuwa istaanbeyga, kuwa ahaa Hargeysa ilaa maanta, kuwa halkan xalayta ku soo gudeeye joogay ayaan mahadnaq gaara u qaadayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka.
Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna haynugu gaarsiiyo innagoo aqoonsi hella.
Kastoo ay joogtaba waxaannu leenahay ciid mubaarak. Sidaynu la soconno, maanta Somaliland oo dhan waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda ee 26 guurada ka soo wareegtay markii aynu xornimadeennii kala soo noqonnay Soomaaliya. Haddaba guud ahaan, iyada oo maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo saaray in la taakuleeyo dadka oo halkii aynu ka samayn lahayn markaasi xafladaha in loo beddelo dhinaca wax horumarinta dadkeennii abaaruhu ay ku dhaceen, ayaa haddaba magaaladan London, magaala madaxda ee dalkan Ingiriiska, waxaa si weyn maanta looga dabaaldegay iyada munaasabaddaasi oo runtii ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan jeclahay in dadkii ku nool magaaladan London ayaa dabaaldegga iyo fantasiyaha aad arkaysaan waa dadkii reer Somaliland oo si weyn markaasi iyagoo halkaasi u dabaal degaya. Adiga magacaa?
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Caydiid.
Maxamed, bal ka warran maanta farxadda.
Wallaahi maanta yani reality-ga haddaanu ka hadalno, shucuurteedu way kacsan tahay. Waxaan dareemaynaa waddaniyad siyaadaa. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaana in ictiraafku soo degdego. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa ummaddii dalkii joogtay in Ilaahay abaarta uu ka jebiyo, bashbash iyo barwaaqo nuugu beddelo. Dadkana waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo Somaliland, long life.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa halkan isaguna taagan Dhammaan waxaa laisugu yimid guud ahaan shacbigii reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba, waxa ay maanta ay shucuurtooda cabirayaan in ay tahay maalintii ay la soo noqdeen xornimadooda, ay kala soo noqdeen Soomaaliya. Adiga magacaa?
Shaac Maxamuud Aadan.
Bal hadda ka waran maanta dabaaldegan iyo fantasiyahan maanta, shucuurtaada waa sidee?
Maanta waa 100% weeye, waa maalintii dee xorriyadda weeyaan. Aad iyo aad baan ma garanaysaa ay shucuurtaydu u wanaagsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha, dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, kulligood waa u mahadnaqayaa, waana salaamaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadka inuu barwaaqo iyo bashbash siiyo, abaarta ka jebiyo intaas.
91-kii markaynu xornimada la soo noqon xaggaa joogtay?
91-kii waxaan ahayn xorayntii SNM baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa taliyadii ciidanka wata baan ahaa. Waa sida anaysaydana Doolaal baa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Marka waxa weeye hawshu imika maanta dadkii waadigan arkaya oo sida ay u dabaaldegayaan, maxaad odhan?
82-kii bishii lixaad 16-keedii baan SNM ku biiray. 91-kiina waa soo gebagebeeyey anigoo nabad qaba. Dhaawacaa dee ay soo gaadhaan la yar dhitinaya mooyaane. Dadka waxaan leeyahay, war dad yahow, midnibaa wax lagu helaa.
Daahir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay wakiilka dhallinyaradii ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Yurub. Runta waan ku faraxsanahay. Muddo baanu abaabulaynay banaanbaxan aad arkaysid. Conference baa socda Somaliland TV oo runta mar kasta u adeega dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada. Anugu horta marka ugu horreysa waxaan xaggan ka salaamaya madaxweynaha, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa iyo dhammaan dhallinyarada reer sportska oo dhan, dhallinyaradoo dhan ayaan runta aad u salaamayaa. Waad aragtaa maanta dee inaynu maalin weyn aynu ku hor banaanbaxayno Westminster. Waad aragtaa meeshii looga tali jiray Ingiriisiga, waana runta maanta cid kasta way timi. Waa maalin farxada, weli dadku way soo socdaan.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa iminka idinka soo gudbinaya dalka boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Waxaad arkaysaan shacbigii reer Somaliland oo u kala hadhin dabaaldega iyo fantasiyaha. Waxaa kaloo isaguna socda shirar kale, shir kale oo weyn ayaa ka socda isaguna dhinaca kale, shirkaasi oo isaguna ah halkaasi oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad iyo Adna iyo Professor Samatar oo iyaguna markaasi la kulmaya saaxiibada Ingiriiska, oo halkan iyaguna shir kale oo caalami uu ka socdo, kaasoo isaguna halkaasi lagu lafagurayo. Runtii waxa weeye dabaaldega looma kala hadhin, qof kastaba wuxuu maanta muujinayaa shucuurta. Adiga magaca?
Ani magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Ganto. Aad iyo aad bay maanta shucuurtada u kacsan tahay, maasha Allah. Shacab weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo ictiraafka, inuu Ilaahayna ummaddeenna baahanna inuu Ilaahay soo baahida ka soo saaro, ina nabadgelyada iyo wanaagga aan haysanana inaan taamkaana inaanu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba iyo shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba.
Adiga magaca?
Axmed Cabdilaahi Gaashe ayaa magacayga la yidhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shucuubta Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaantiin nala qaata farxadda. Annagoo halkan ku sugan maanta Westminster, waxaanu runtii oofinaynaa maxay toy in aanu ka soo qayb gallay mudaharaadkii iyo maxay toy dhammaan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan dalkan UK. Anigu waxaan ka socdaa West London, waxaanan ka mid ahay jaaliyadda Somaliland ee West London. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba Somaliland oo dhan, saddexda xusbi qaran. Waxaan leeyahay gacmo aynu isqabsanno, aynu meel uga soo wada jeedno qadiyaddeenna Somaliland, innagoo isku mid iyo un baynu wax wada qabsan karnaa.
Ingiriiska oo runtii maanta aan u kala hadhin dabaaldega iyo fantasiyaha. Adiga magacaa?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Dolaal. Waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo dadka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bashash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo khayr iyo bashash iyo barwaaqo. Hadday noqoto qaanaan ururinta dadka Somaliland, aniga kolleyba xaafadayda macal ciyaalkayda lunch moneygii bay oo yidhaahdeen waanu ku darinaa. Marka waxa weeye qof kastaaba dee wixii yar ayaa wax badan dhala, ma og tahay? Insha Allah dadka kalena waxaan leeyahay meelay joogaanba dee sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiiskana insha Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa aan weli ku dhex jiraa jaaliyaddii reer Somaliland. Adigana magacaa?
Magacayga waxa, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxa leeyahay Xasan Axmed Fadhiyare. Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan halkan waxaan ka hambalay garaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, howlaha abaaraha iyo wixii la saabsan awgeed in dib loo dhigay 18 May, insha Allah bismillaahi kariim. London, UK, guud ahaan Yurub, koley xafladaha ka dhacaya, taasna waxay ku saabsan tahay inaynu fundraising u samayno abaaraha iyo wixii la saabsan, insha Allah bismillahi.
Haweenka ayaan imika gelaya. Waa tahay, adiga magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Xuseen Maraykan. Waxaan deganay UK. Waxaan horta marka ugu horraysa halkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo, ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland, gudo iyo debed, meel kastoy joogaan, oan idhaahdo guulaysta. Waxa weeyaan waa hambalyadii 18-ka Mey aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Madaxweynaha, golaha wasiirada, marwooyinka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan ciidamada qaranka meel kastoy adduunka ka joogaan ee reer Somaliland waan salaamaya.
Si fiican baan kugu hambalyaynayaa iyadoo aynu ku jirno weli dabaaldeggii iyo fantasiyihii. Iminkana waxaan jeclahay adigana magacaa?
Mahdi Cismaan Ducaale halkan.
Mahdiyow, adiguna yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Anoo ku hadlaya jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba bashbash iyo barwaaqo sanadkaas sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan salaan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo labada gole, golaha guurtiga iyo golaha baarlamanka, iyo dhammaan ciidamada Somaliland meel kastoo ay joogaan ee heeganka mar kasta oo ah dalkooda inay difaacaan. Guul iyo gobonnimo, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waanaad salaamantihiin, adigoo Daahirana aad baan ku salaamaya.
Waxaa halkan iila joogtaa oo iyaduna jeclahay in qaybta dambe inaan ku wareejiyo wariye ka tirsan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Caashaluul, oo aad uga barateen ereyga abwaanka. Bal Caashaluul, ay ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay Daahirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland happy 18 May meel kasta aad joogtaan. Live baan ugu jirnaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iminka garabkayga taagan abwaanada Hinda Xaaji Maxamed Biixi oon doonayo inay laba eray gow kaga. Happy 18 May. Maanta ka waran, maanta ka waran xaaladaada iyo shucuurtaada iyo dareenkaagaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tayda iyo maxay tahay xaaladaydu maanta waxa weeyaan 100%, 200% bay maraysaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay sanadkan sanadkii layna meel walba adduunka laynaga ictiraafayay, kama dambayntii weeye. Marka insha Allahu bidmillaahi tacaala, dee annagu farxad baanu u nimi Somalilandna. Waxaanu leenahay farxaddaa iyo farxad ka sii badan ba insha Allah ku ciidaysaan. Waxaanu salaamaynaa dhammaan madaxdii reer Somaliland oo dhan, madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maxay haytay marwadiisii Aamina Weris, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici, marwadiisii maxay haytay, dhammaan iyo kuwa kale ee dambe ee madaxda noqon doonaba dhammaantood.
Haweenkii reer Somaliland oo doonaya iyaguna odhaahdooda in ay ka geystaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caasha Ayman.
Way mahadsantahay Caasha Luul, annagoo isku magaca Caasha. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastood ku nooshihiin, happy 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 18 May. Waliba waxaan leeyahay reer Somaliland kuwa u heelan ee jecel Somalilandnimada ayaan hambalyaynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah garwadahayaga, hoggaankayaga aanu aad u jecel lahay, iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaan kaloon ku darsanayaa ilaa maanta oo ay tahay 2017kii, waxaan u soo joogay ilaa 90kii inaan safaaraddii Siyaad Barre aan ku mudaharaadnay ti ay dhaxantoo barafdaayo. Ilaa maanta weligay kamaan hooyan dibadda oo Somaliland loo socdo. Ilaa ay qarannimada qaadatana kama hadhayo oo la aqoonsado. Taasi 27 sannadood baan u socday anoo inan yara ilaa maanta, ilaa aan maanta qofkaa weynahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soola duceeya, waanaad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Caashaay. Haweenka Somaliland waa idinka arkaya quruxdooda. Waxaa meesha buuxa waa haweenkii reer Somaliland u soo bannaan baxay, carruurahoodii uga yimi, shaqooyinkoodii uga yimi, inay maanta muujiyaan qadiyadda Somaliland iyo halkay ka joogaan. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Anigayga laftarkaygu shucuurtayda iyo sidaan ahay garan kari maayo, bal waxaan ku wareejinayaa iminkana Luul oo garabkayga taagan. Haye Luule, iskulaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Cabdillah. Magacayga Luul Xasan Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay qurba joogta reer Somaliland ee ku nool magaalada London.
Maanta waa maalin aad u qurux badan, bisnisyadii iyo shaqooyinkii albaabadaan isugu soo dhufannay. Waa 18-kii May. Waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, inta dalkii joogta, inta qurbaa joogta Somaliland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ictiraafkii Ilaahay baynu haysannaa, u joojin mayno ninna. Waxa weeye ilaa inta ay ka gaadhayso 80 sana ha gaadho, 1000 sana ha gaadhee, halkaasaannu ka wadaynaa mudaharaadkayaga, halkaasaannu isu soo baxaynaa. Ictiraafna waa kii Alla. Calan baan leenahay, baasaboor baan leenahay, xuduudaannu leenahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Cadowgeedana Allaha jabiyo, maasha Allah. Waana salaamaynaa dhammaantood qurbajoog iyo
Inan reer Somaliland calankii iyo quruxdii baa ka muuqata. Haye, shucuurtaada Foosiyay, maxaad leedahay maanta?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan waxa magaca Somaliland ku hadla iyo waddanka Somaliland oo dhan. Waa qaran, waa qoomiyad aan cid kale aanay lahayn, ilaa Sool ilaa Sanaag laacayn. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaheenna Maxamuud Maxamed Axmed Siiraanya iyo marwadiisii iyo madaxda Somaliland oo dhan. Waxaan anigu ahay oo aan ilaa maalintii ilaa 82-gii ilaa maanta dadkii calankaa raadinayay baanu ahayn, dadkii dhagaxa tuurayay baanu ahayn. Maantana waxay aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo maanta aan calan haysto oo aan maanta cid u baahnayn, oo raggii shalay ciidda ii dhaliyey iyo ragga dhalan doona iyo ragga jooga intuba inay kuwii yihiin. Qarannimadaydana aan mar walba u taagannahay oonu rag iyo dumarba tuutaha u xidhannahay. Cid ka baryi mayno, cidna u dooni mayno, cidna ka dooni mayno. Ninkii diidayaa ha diido. Dadka boqolka calanee kala kaankaanka a wata, annagu waxaanu wadannaa kaa tawxiidkii ku qoran yahay. Somalilander baanu nahay. Qof walowba dhiigga iyo calanku ha kuu dhaqaaqo. Qarannimada Somalilandna waa mid aan muqadis oo laga noqon doonin. Ictiraafna waxbaba ugama baahnin, annaga isu baahna, Ilaahay baanu u baahannahay.
Ragga waanu soo noqon doonaa. Aad baa u mahadsantihin. Haye, laba eray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Amine Waris iyo ciidamada qaranka, golaha guurtida, saddexda xisbi qaran ayaan salaamayaa, mucaarad iyo maxaafidba. Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Allahu akbar, guul iyo gobonnimo. Somaliland cadowgeedu ha jabo, wixii Somaliland nacabna dhaam.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18 May. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, kuwii dalka joogay, kuwa wafdiga ku maqana dabadaha joogaba waa wada salaamaya, anigoo soo wada koobaya kulligood. Maxaan ku adayay, anigu heeso badan oo ugu soo talagalay way jiraan 18 May, doorashada Somaliland oo la yidhaahdo ha ku doori 18 May. Waxaa inoo hayaa laba heesood 18 May, insha Allah waxaan idinka soo saari doonaa TV-ga idin soo saari doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Tan kale waxaa hayaa calan yaho casaankiyo caddaankiyo cagaar kale, tawxiidka culusiyo xidigtaa madowga ah, caqli nimaan lahayn bay kula tahay cayaayire, inta geesa caan baxay ama curado qaaliya ee ciidda hoos maray caddad way ka barantee, adiguna cawaalow cimrigaa ha raagee, cidhiifyada dalkeenniyo cirka sare ka midhigle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Siciid Bootaan, anigoo ka turjumaya maanta mujaahidiintii u soo dhimatay waddankan muddo aad iyo aad u fara badan. Aad og tihiin maanta qaar badan inay ciidda ku jiraan, qaar badan u dhaawacdeen, qaar badan u naafoobeen. Waxaan maanta anigoo magacooda ku hadlaya muwaadin kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah, ku hadlaya magacyada xisbiyada, ku hadlaya magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta aan leeyahay muddo fara badan oo 27 sannadood ah ayay dadkanu qarannimadooda u halgan.
Dadka reer Somaliland dhammaantood, iyagoo yar iyo weyn, rag iyo dumar aanu kala hadhin, ayay maanta halkan ku dhan yihiin. Somaliland waa la aqoonsaday, iyadaa is aqoonsatay, caalamkaa aqoonsaday. Halka aynu marayno maanta inaynu hore uga soconno mooyaane lagama yaabo inaynu dib uga noqonno. Cadowga Somalilandna ha ku quusto oo ha ku qaata maanta ha.
Aad baad u mahadsantahay.
Walaalo, runtii 26 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa farxad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka, xusbiyada qaranka iyo shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, qarankana wuu socday, dibna u noqon maayo. Nin sugaya Waxaan farxad bay noo tahay maanta, dad aad u badan baa halkan isu soo baxay. Hambaliyo, hambaliyo, qarankan wuu jirayaa, wuuna joogayaa. Wasalaamu calaykum.
Abwaan nin culus, bal haye shucuurtaada iyo waxaad noogu soo tala gashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah ama sharaf noo ah haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland, jaaliyadda Ingiriiska joogta iyo weliba qaar Yurub ka yimi. Waxaanu leenahay maanta waxaanu joognaa guriga Ingiriiska looga taliyo ee number 10 Downing Street, halkaas oo aanu ugu dhiibnay codsi in Somaliland uu Ingiriisku ictiraafo. Waanuna sugaynaa. Anigoo ah Abwaan Ibraahim Rashiid Cismaan Guure.
Adiga magacaa?
Waxaa la Qaadire Jabiya layihahdaa. Waxaan ugu talagalay hees fanaaniinta ayaa soo duubay, marka heesta baa idiin qaadayaa.
Marka ma afkaad ka qaadaysaa?
Soo dhufayska dhufayska dhafar ugumay soo jirin, siday ugu sameeyaan xornimo dhulkooda, siday ugu sameeyaan xornimo dalkooda. Sow dhulkani dhalinyaro kumay dhiman, siday ugu sameeyaan xornimo dhulkooda. Dhaxantiyo dhaxantiyo dheeridu dhuuxooga dhuuxooga kumay gelin, siday ugu sameeyaan xornimo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Injineer Axmed Sheekh Xuseen oo Jaamac. Waxaan ahay jaaliyadda reer UK, khaasatan London. Maanta alxamdulilah aad baan u faraxsannay. Waxaan isugu soo baxnay munaasibadda aanu ku celebrate garaynayno 18 May, maalintii aanu gooniisu taagnay ilaa 91-kii ilaa iyo maanta, alxamdulilah.
Ayaa runtii imika waxa ay qotosadeen xarunta looga taliyo dalkan boqortooyada Ingiriiska, halkaasi oo runtii aanu iyagana aad ugu mahadnaqayno shaqaalaha TV-ga iyaguna ku sugan xaruntii telefishinka qaranka, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa shaqaalahoo dhan, runtii looma kala hadhin. Adiga magacaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Injineer Axmed Yuusuf Guuleed. Munaasabaddan maanta ee ciidda qiimaha iyo qaayaha weyn ummadda Somaliland ku fadhida, xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Halkan waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto oo aan salaamo our head of state, madaxweynaheenna aynu jecelnahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Marka adiga magacaa?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Xaaji Xasan. Waxaan degganahay galbeedka magaalada London, xaafadda Southall. Waxaan doonayaa inaan kala qayb qaato oon salaamo dadweynahageena reer Somaliland maanta ahoo maalin weyn, maalin qarannimo, maalin aynu u dabaaldeganno 18-kii Mey oo qiimaha iyo xilligay nagu taagan tahay aad garan kartaan. Waxaannu joognaa Westminster. Dadweynaha arkaysaan shucuurtooday muujinayaan iyagoo taageeraya dowladdooda iyo dalkooda una doonaya ictiraaf. Moobaylka aan hayo sawirradaa ku jira kamardu ma arkaso, waa askartii u dagaalantay Union Jacka ama calanka Ingiriiska oo u abaalgudday maalintay baahnaayeen. Ingiriisku inooma abaalgudin oo inamuu marin waddadeennii saynu ugu dagaalanay ugu abaalgudnay. Waxaynu leenahay haddaannu nahay dadweynaha ku dhaqan waddankan Great Britain la yidhaahdo, waa in Ingiriisku uu aanu dhayalsan sidaan ugu abaalgudnay noogu abaalgudo.
Waxa aan jeclahay in aan safaaraddii ayaa iyaduna halkan inala joogta, Yurub Qaalib oo ka socota safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London. Yurub Qaalib, maxaad maanta bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu sarreeyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay kasoo qaybgalka iyo celebrationka. Waxaa inoo socda conference aad iyo aad u heer sarreeya inooga socda Church House. Madaxdii qaranka iyo muxuu ahaaye dadkii Somaliland friendskiiba waxay halkaasay joogaan. Halkana waan arkaa sida quruxda badanee runtii looga soo qayb galay. Dhammaan reer Somaliland maanta waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Assalaamu calaykum. Anigoo maanta salaamayo Somaliland, askarta, ciidamada, ummadda Somaliland oo dhan. 25 sannadan halkan taagnaa, maalin kasta maalin quraan miskareeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankuna hagaago abadina insha Allah. Ummadda Soomaalida oo dhan iyo Somaliland oo dhanna waan salaamay, booliiskaan salaamay, ciidamadaan salaamay, ummadda oo dhan waan salaamay. Marta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland, gaar ahaanna waxaan salaamayaa madaxweynaha marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, dhammaan maxaanku idhahday TV-ga qaranka, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, dhammaantiiba waa salaamantii. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Siciid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxa aan dhammaan dadka reer Somaliland ugu rajaynayaa guusha ay gaadheen. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa insha Allahu bismillaahi kariim. Waad mahadsantihiin dhammaan, waa idin wada salaamaya.
Dhammaan waan salaamayaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo daadihiyaashiisa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo midnimada, midnimada ha la ilaaliyo, midnimada, midnimada. Assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Waa maalin aad la isugu soo baxay, aad baan ugu faraxsanay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan aad halkan uga salaamayaa oo kale madaxda qaranka Somaliland, saddexda xisbi qaran, ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloon ummadda Somaliland ku boorinayaa inay isku duubnaadaan oo qarannimada la ilaaliyo. Maalintaa maalinteedana Ilaahay haynuu gaadhsiiyo nabadqab. Waxaa kaloo oon ummadda u sheegi lahaa in ay midnimadu qaali tahay, xisbinimada iyo qarannimaduna yayn iska keengelin.
Saakiyo xalay buu soocihii soo galay waa Somaliland. Saakiyo xalay buu soocihii soo galay 18-kii Meey oo Somaliland oo ka wada siman, siyaasiya, waxgarad iyo salaadiin. Waa maalintii salka calanka dhulka loo dhigay. Xilsidaha waddanigana hambaliya salaan iyo soo dhoweyn kalgacalnimo loogu sida wadnaa iyo farxadaha loogu saxabtumo.
Haa, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Somaliland meel kastoo ay joogto, shacabkeeda maanta u dabaaldegaya sanad guuradeeda 18-kii Mey. Waxa aan doonayaa inaan ka salaamo halkan dhammaan dadka.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed Faarax. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa shacabka Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan daafihiisa. Waxaan si gaara halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u imi maanta 18 May baan u imi. Markaa horta waxaan salaamayaa madaxweynahan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhacabka iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland. Guul, guul, guul.
Bale markaa aad iyo aad baanu shucuurtayadu maanta u wanaagsan tahay haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland ee nasiibka u helay inay kala qayb galaan maanta oy dabaaldegan fantasiyahan intaasoo kun oo qofi ka soo qayb gashay. Weliba aanu taagannahay number 10 Downing Street. Islaantina way nala ballantay.
Hadda way maqlaysaa imika shaqadha iyo shaqadha way maqlaysaa.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa. Theresa May way nala ballantay Arbacada, baalkana way iska soo dhiibaysaa, waana hawshana way dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa tahay. Dadkii runtii waxa weeye maanta qof kastaba wuxuu doonayaa inuu ka qayb qaato dabaaldegaya fantasiyahan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qaranka qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada London. Adigana?
Waxaa halkan idinkala hadlaya Axmed Maxamed Cige. Waxaan maanta salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meel alle meel ay joogaanba. Halkana annagu ka mudaaharaadaynaa, idinkana waan idin ognaha oo abaar baa idin haysa. Ilaahay ha idinka dulqaado. Sidaasaad fantasiyihii u joojiseen, laakiin annagu fantasiye maahee, waannu mudaaharaadaynaa. Theresa May baannu hor taaganay albaabkeedii. Soo duceeya Somalilaney, waan idin wada salaamaya dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, runtii waa idinka arkaya shucuurta dadkii ay ka muuqata. Adigana?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shawqi Maxamed Xadi. Waxaan ahay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani. Aniga oo maanta u soo badnaabaxnay halkanna nimi number 10 House Street, Downing Street, ood garanaysaan. Golaha waxaa ku jira gudaha wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo isla mar ahaantaana opposition partyga oon anigu ka mid ahay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantiin waxaan idin filaynaa in guul iyo gobonnimo ay ku bilaabmato kuna dhammaato, derajada aynu leennahayna Ilaahayna gaadhsiiyo maalinta ay wakhtigeeda noqoto. Waanayna wada salaamaynaa. Wacalaykum wasalaam. Waa idinka haddaba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, weli jaaliyaddii way joogtaa. Waxaan jeclahay qof kastaba uu heli doonaa labadiisa miriir, ha degdegina, nin walba uu helaya. Maanta o dhan baan joognaa oo qof walba waa salaami doontaa. Adigana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Yuusuf. Waa asal Somalilanders. Somalilanders nimankii aasaasay Somaliland. Waxay u baahan tahay horumarkeeda in laga shaqeeyo. Ummaddani waa ummad soo daashay. Horumar baynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu daalaynaa inaan u sheegno gaalada waxaanu qabsanay, tusno oo aynu ku faanno war waxaanaanu qabsannay. Ummadda waxaanu kaga duwannahay waxaanu qabsannay waa ina lagu ictiraafaa, waa ina lagu tixgeliyaa, waa ina lagu maamuusaa. Annagu dooni mayno inaanu maalin kasta calan yar hor dhigno muxuu ahaa Ingiriiska hortiisa. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya ma joogtaanba waa salaamantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee daafaha adduunyada meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan isugu nimi inaannu codkaygana muujinno, himilada aannu leenahayna waannu ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillaah. Waxaan horta salaamayaa marka ugu horraysa TV-ga qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa dadka halkan isugu yimid reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, guddoomiyaasha madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xusbiyada labada gole, guddoomiyayaashooda iyo golayaasha. Waxaan salaamayaa shicib weynaha, ardayda.
Cali Abubakar Xirsi baa la yidhaahdaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa, jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, marwadiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka qalab sida, asxaabta. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo iskuduubnida.
Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa una salaamayaa TV-ga qaranka ee inoo suurtogeliyey inaynu halkan maanta barnaamijka intan la eega 26 guuradii Somaliland aynu kaga qayb galno. Marka hore horta waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan asxaabta qaranka, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidaba iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, dal iyo dibadba.
Aad baad mahadsan tahay. Adiga magacaa?
Cilmi Wadani baa la yidhahdaa.